Dagaal baa la galay, jihaad. Nin dhinaca mushrikiinta ka soo jeeday baa dhufays ku dhacay. Nin ansaariyaa ku qabtay seeftii. Markuu seeftii lagu qabtay u arkay in la hayo, ayuu iska yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Uu ka daayay markaa ninkii ansaarigii. Dagaalkiibuu hore ka sii galay. Ninkii kelmaddan yidhi ee dhufayska ku jiray, markuu arkay in laga sii jeestay, intuu ka daba tegay buu boqnaha ku gooyey seef. Haddana dhufayskiibuu ku dhacay. Ku kalaa ku qabtay seeftii. Kii kalena markaasuu waa shahaato, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Uu ka jeestay, kiina qoortuu ka gooyey. Usaamata binu Zayd baa arkaayo, Allah raalli ka noqdeen. Kolkuu seeftii ku qabtay buu u ashahatay, kama joojina, qoortuu ka gooyey Usaama ninkii. Dagaalkii markuu dhammaaday, warbixintii baa nabiga loo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Saadiqu lmasduuq waa qaa'id uljeysh, asagaa markaa loo celiyey warbixintii jihaadkii siduu u dhacay, wixii qaladaad halkaa ka dhacayna nebiga waa loo sheegoo la yidhi nin ashahaatay ayuu Usaama dilu qor madaxa kaga gooyey seef. Markaaba nebiga wejigiisii baa bedelmay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Usaama, aqataltahu bacdama an qaala laa ilaaha ila Allah? Waaba markuu kelmaddaa yidhi kadib miyaa dishay? Markaasuu innahu kaana mutacawidan biha, yaa rasuul Allah, uu ku magangelayey, laba ninoo muslimiinana hortay buu ku dagayuu qoorta kaga gooyey. Markaa buu nebigu ku yidhi: qalbigiisa intoo dilaacisay maad ogaatay inuu kelmaddaa dhab u yidhi iyo inuu carabka ka yidhi? Halkii uu nebigu fadhiyey uu ka kacay cadho darteed. Markaasuu Usaama nebiga xaynka qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay dembidhaaf ii weydii, Ilaahay dembidhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Usaama, maalinka qiyaamaha seed yeeli doontaa markuu ninkaasi banka qiyaama uu la yimaado isagoo kelmaddaa ku celcelinayo le laa ilaaha ila Allah, seed yeeli doontaa? U fiirso. Waxaan tamaniyey buu yidhi Usaamata binu Zayd wa xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, isagiiyo aabbihiiba waa labada nin ee Nebi Maxamed saxaabadiisa ugu jeclaa weeyaan. Waxaan tamaniyey buu yidhi maalintaa intii ka dambaysa islaamnimada in la ii xisaabin lahaa ayaan tamaniyey buu yidhi. Intii ka hore waxba layga soo qaadeenba. Kelmaddani waa kelmad culus. Ayadaa markaa qofka bini aadamka qiimaha u yeelaysa, ayadaa qofka dhiiggiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka maaragtaan cirdigiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka bini aadamka shareecaddu ay ku miisaamaysaa. Low wudicat samaawaatu sabcu walaaraadiinu fii kafatin walaa ilaaha ila allahu fii kafatin larajaxat bihina laa ilaaha ila allah. Waa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa rabbigii ku yidhi: kelmadan kugu barya isii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: yaa Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Yaa rabbi, kelmaddan addoommahaaga wan wanaagsan oo dhan baa wada isticmaalee, tu aniga ii gaaramaad isiisid. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul haddii miisaanka kafad la saaro, toddobada cer imsa makhluuqaad ku nool, toddobada dhul imsa khalqi ku noole khalqi haysaa, waxaasoo makhluuqaada haddii lasoo qaado kafad la saaro, laa ilaaha ila allahna kafadda kale la saaro, laa ilaaha ila allah baa ka culus baa Ilaahay yidhi. Innaka zamankeennan aragtidaas badishay, maadaama zamankeennan dadku maaddada ay ku dadaaleen, waxaa dhacday qofka bini aadanka in lagu qiimeeya maaddadiisa.